الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Aayaddaas 21aad oo Suuratu Alaxzaab ka tirsan baa cashirka caawa nooga bilaabanay in sha Allahu tacaala. Cashirka wuxuu toos ugu xiran yahay cashirkii xalay oo kan ka horreeyey. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: laqad waxaa dhaba kaana inuu ku sugnaaday lakum idinkii idinkugu sugnaaday fii rasuulillaahi rasuulkii Allah uswatun ku dayasho xasanatun ahoo wanaagsan liman dad buu uga sugnaaday kaana ahaaday yarjuu kii ka baqaya Allaha ama Allah rajaynayo khayrka rajaynayo iyo walyowma alaakhiraba oo wadakara xusay Allaha kathiiran in badan xusay ayay ku dayashada uga sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Nacam, waxaa idinkugu sugnaatay oo ay tahay inaad ku dayataan rasuulka. Rasuulka ku dayashadiisa oo dhan waa xasana, wanaag wey. Way waxaan wanaag ahaynba kama soo fulaan, waxaan wanaag ahaynba laguma arko. Marka ku dayashadu haddii soo koobno caqiida iyo cibaado inta oo dhanba, dhaqan oo dhan, haddii ay tahay xaalad dagaaleed, xaalad nabadeed, col iyo nabad duruuftii lagu sugan yahayba, markii dagaal lagu jiro sabarka, geesinimada, adkaysiga, alla aaminaadda, waxaan la soo koobi karayn weeye. Idan rasuulkii alla waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Wax la yaqaanaa lagu daydaay, haddii aadanba aqoonin dhaqankiisii si aad uga dayani. Idan ku dayashadiisa waxay u baahan tahay barasho. Meesha cilmi baa looga baahan yahay, aqoon. Ile markaad aqoon u leedahay dhaqankiisii, aad aqoon u leedahay cibaadadiisii, aad aqoon u leedahay, nacam, adkaysigiisii, akhlaaqdiisii dhoon aad u leedahay, aqoon u leedahay, ayaad ku dayan karaysaa. Marka haddii aad tihiin muslimiin, aan dhehnay mu'miniin dhammaantiin, rasuulka Allah waxaa idinkugu sugan inaad ku dayataan. Ku dayashadiisana dhammaanteed waa xasana, wanaag weeye. Lakum waxaa laga bedelay liman kaana yarju Allah, dadkii Allah ka baqaayo ama Allah khayrka rajaynayo maalinta qiyaama, abaalgud wanaagsan ka rajaynayo oo Allah in badan xusaaye, dadka waye dadka ku dayashada rasuulka uga sugan tahay. Laqad waxaa dhaba kaana inay sugnaatay lakum idinka idinkugu sugnaatay fii rasuulillaahi rasuulkii Allah dhaqankiisu, cibaadadiisa, camalkiisu, uswatun iyo iswatun lada waa la akhriyey. Uswatun ku dayasho xasanatun ohoo wanaagsan baa idinkugu suganay, ku dayda weeye. Ku dayasho wanaagsan buu leeyahay, ku dayda. Liman oo aad lakum ka beddeshay, uswadaasi waxay ugu sugnaatay Liman dadka kaana ahaaday yarjuu kii baqaayo Allaha, Allah ka baqaayo, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka baqaayo, walyowma alaakhira, abaalgudka maalintaa dhexdiisa dhacayana ka baqayo, oo wadakara xusaa Allaha, alla xusay, dikran xusitaan, kathiiran ahoo fara badan, dadka ayaa ku dayashadaasi mudani ku daydow. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaana watasliima. Nacam. Walamaa markii ra'aa ay arkeen almu'minuun, mu'miniintii saxaabada markay arkeen alaxzaaba, isbahaysigii gaalo, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkani maa kii weeye wacadanaa uu noo yaboohay Allaahu iyo wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa kay noo yabooheen noogu ballanqaadeen way imtixaankani. Wa sadaqa Allah, Allah ayaa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa run sheegay. Rabbina wuxuu yidhi wamaa zaadahum, imtixaankii iyo isa soo bahaysigii xisbiyadu uma kordhin ilaa waxaanan ka ahayn iimaanan rumayn oo iimaankoodii ku weynaaday ku koray, iyo wa tasliiman hoggaansanaan amarka Rabbigood u hoggaansamaan. Nacam. Markii gaalo isa soo bahaysatay, xisbiyaheeda oo dhan isa soo garbsadeen, Quraysh oo xisbi ahayd, Ghatafaan oo xisbi ahayd, Yahuud oo xisbi kale ahayd, iyo mid waliba xulafo waxay soo kaxaysan karaysaa. Markay ku soo duuleen muslimiinta iyagoo ugu talagalay inay dabar gooyaan dadkii Madiine deganaa oo muuqaalka koro islaamka wada ahaa, muslimiinan ahay wada dhahayey, dhabtii markay dhacday waa la kala socmay. Waxa uurka ku jiray baa ifka yimid. Cashirkii xalay waxaan ku soo marnay munaafiqiintii oo dhahaya markay arrintaa arkeen maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruura, Allah iyo rasuulkiisa waxaan dhagar ahayn nooma ballanqaadinay dheheen, waa ladiin gargaaraya. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin lugoon bay ahayd, sidaa ayay yidhaahdeen. Qofka mar qaar markii culays ku yimaado, culays cabsiyeed ha noqdo ama caatafo kale ay ku kacdo, wixii uu qarsan jiray ayaa ka soo farabaxsanaya. Waxay Soomaalida dhehi jireen waxa uurka ku jiro buu afka kaa xadaa. Kuwan waxay aamanaa dhehi jireen, innaa macakum ay ku han jireen, waxay qarsanayeen baa ka soo booday oo yidhaahdeen maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruura. Way asagii ayagii iisu yeereen oo ay yidhaahdeen yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, farjicuu noqda, guryihiina u noqda oo goobta ka carara. Meeshay kuwaa sidaa yidhahdeen, colku waa isku colki, isbahaysiga gaala waa isku kii. Mu'miniintase markay arkeen waxay yidhaahdeen imtixaankani waa kii Allah hore nooga ballan qaaday in la imtixaanayo, Allahay rasuulkiisa hore nooga sheegay oo nooga ballan qaaday, kanna waa imtixaankii. Goormaa loo soo sheegay? Suuratu Albaqara, am xasibtum an tadkhuluu aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina min qablikum. Maxay ahayd waxaas? Mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u Wazulziluu, masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Ilaa heerkaa gaartay, culays intaa gaaray oo gargaarkii Alla ay dhararsadeen, xataa rasuulkii iyo inta mu'miniinta oo raacsaneed ay dhararsadeen, ilaa intaa ayaa la imtixaanay. Idan kuwaana waa la imtixaanay. Hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Idan mu'miniintu waxay garteen tani imtixaankii hore looga sheegay in la imtixaanayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Idan waxay garteen imtixaankii loo ballan qaaday oo run iyo been loo kala saari lahaa inuu kan yahay. Ku noqonee, walamaa markii ra'aa ay arkeen almu'minuun alaxzaaba, xisbiyadii weeye isa soo bahaystay, xisbiyadii gaalada, gaale iyo muslim barka wada socdo oo waxaa weeye garba siman u dagaalamaya berigaa maba jirinba. Gaalna gaal buu ahaa, muslimna muslim buu ahaa. Laakiin muslim iyo gaal dhufays iskula jiro oo walaala ah oo garbaha isku hayo dhan wada dagaalamayo, maxaa yihiin? Hal hum muslimuun am ghayruhum? Maxaan dhahnaa? Waxaad ku sheegta garan maysid. Berigii dagaalkii Khaliijka la dhihi jiraa waxaad maqli jirtay laba qolo oo labadaba jihaadaan ku jirnaa tiraahdo. Sadaam wuxuu lahaa jihaadaan ku jiraa, wuxuuna amar ku bixiyey waddankii inaan xisbi magac Islaam leh aan laga furi karin. Muxuu ku jiraana? Jihaad. Waddankana muxuu amar ku bixiyey? Xisbi magac Islaam leh inaan laga furi karin. Xisbi nooc kasta waa la furi karaa, ku hanti wadaag waa la furi karaa, ku hanta goosad waa la furi karaa, ku dhaqaale ku dhisan waa la furi karaa, laakiin magac diineed habana ma jirto. Dhanka kale, isbahaysigii kale oo Khaliijka oo dhan ku jiro Sacuudiga hogaaminaya, ayagana jihaaday ku jireen. Jihaadkana waxaa hogaaminaya Generaal Norman Schwarzkopf. Norman Schwarzkopf waa abaanduulihii NATO. Waa jihaad uu hogaaminaya gaal. Subxaana Allah. U fiirsada sida diinta looga cayaaray, sida caqligeenna looga tuntay, fiiri. Ya calaa kullin, aan ka soconnay, waxa beleda jirto way badan tahay. Aan ku noqonno mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba, xisbiyadii gaalada oo isa soo bahaystay, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkani issoo bahaysigani nagula soo kaa bahaystay, maa wacadana Allaahu, waa wixii Allah noo yaboohay, imtixaankii Allah noo yaboohay wey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu noo yaboohay oo noo sheegay wey. Wa sadaqa Allaahu, waxaa run sheegay oo warkay noo sheegeen ku run sheegay Allah iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuba. Inta ayay iyagana yidhaahdeen. Rabbina wuxuu yidhi: wamaa zaada, uma kordhin, hum mu'miniintani uma kordhinin. Zaada faacilkeedu waa maxay? Isa soo bahaysigan gaaladu, xisbiyadan gaalo isa soo bahaystay, cabsidii taagneed umay kordhinin ilaa waxaan ahayn iimaanan, iimaan unbay u kordhisay Allah ay rumeeyaan, iyo wa tasliiman, hoggaansamid oo amarka Rabbi u hoggaansamaan oo u baari noqdaan. Idan wamaa zaadahum ilaa iimaanan waxaa kaga muuqanaysa iimaanka inuuna isdhimi karo, inuuna ziyaadi karo. Siday culamaau ahli sunna dhahaan, iimaanka waxay dhaheen dadaalka cibaadou ku kordhaa, wuxuuna ku isdhimaa ama ku caatoobaa qofka dadaal xumadiisa diineed. Idan ammaantaas ayaa yeesheen. Qaala tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir Wamaa badaluu tabdiila. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag baa ka mid ah. Rag looma jeedo xila irmaantays, rag rag aha loo jeedaa. Raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa waxay caahaduu Allah, Allah kula ballantamayn calayhi ay calaa ficlihi, wax inay samaynayeen Allah ay kula ugu ballanto ugu qaadeen ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mid ah raggaasi man kuwa ayaa ka mid ah qadaa naxbahu, gutay oo oofiyey, naxbahu ballankiisii ama nadarkiisii oofiyey ama naftiisiiba gutay oo qalay. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa ayaa ka mid ah yantadiru sugaayo inay ballantoodii oofiyaan ama naftoodaba ku qalleeyaan oo ku dhintaan suganayo ayaa ka mid ah. Wamaa badaluu, ma bedelin ballantii Allah ay ka qaadeen, tabdiilan bedelitaan may bedelin. Kii oofiyey waa oofiyey, kan kalena wuu sugayaa, wuxuu diyaar u yahay inuu oofiyo. Nacam, ragga rag baa ku jira baa layidhi, mu'miniinta rag baa ku jira. Rag looma jeedo lab rageed, lab bani aadan keliya, rag raga, rag raganimo dhaafay ayaa ku jira. Waa ammaan weeye. Ilay ninka hebel waa nin rag ah tiraahda adigaba, ninka hebel waa nin rag ah, waa lab miyaad u jeedaa? Ya markaad leedahay ninkan waa nin rag ah, idan wax labnimada dhaafsisan way ka dheeraad ka dheeraad ah. Idan mu'miniinta rag rag aha ku jirow. Raggaasi waxay ka dhabeeyeen oo ka run sheegeen fulinta wixii ay Allah uga ballan qaadeen. Raggaa ballanta qaaday waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiin iyo mushrikiin dhex maray oo taariikhda galay. Waad garanaysaan kii Beder buu ahaa. Ruux kastoo muslim ah wuxuu xiise u qabay, xamaas iyo hilow u hayay gaala in marfood isdaraan. Marka kii Beder wuxuu ku dhacay si aanan loo diyaar garoobin. Muslimiinta ilaahi waxay u baxeen safar meesha maraysay inay soo qabsadaan oo lasoo dhaco oy gaalada lahayd, maadaama ay gaalada wixii hanti ahay muslimiinta Maka ku lahaayeen horey u qaateen. Marka rag yar ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baxay, dagaalna dareenba lagama qabin. Maqaadiirta Allah iyadoon lagu wada ballamin ayaa rag fooda isdaray. Ilay ninka safarta hogaaminayay nin aad u irdho badanoo ahaa, Abuu Sufyaan, dagaal aqoon ah. Marka ciidankii wuxuu degay qorshihii uu ku badbaadin lahaa, qaylidhaanna wuxuu diray Maka. Qaylidhaantiisii reer Maka waa kuwii ku soo baxay, rag 950 ilaa 1000 nin u dhexeeyo oo hubkooda u dhan yahay. Muslimiintana waad garanay 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen. Waxay ku talagaleen waxay ahayd safar dhowr iyo 40 nin ay la jiraan inay 40-kaa didiyaanoo hantidaas soo leexsadaan. Marka safartii way baxsatay, raggii Maka ka soo gurmaday iyo muslimiintii tirada yaraa ayaa Allah iska hor keenay. Wixii dhacay waa tii la ogaa. 70 goobta laga dhigay, 70 kalena gacanta lagaga dhigay, oo weliba sooci ragga ahaa. Markay sidaa dhacday, rag badan oo saxaabada ka mid ahaa oonan dagaalkan ka qayb gelin ayaa arrinta aad uga xumaaday oo yidhaahdeen, Rabbiyow, waxaa iga ballan ah haddii aad gaale igu kulmisid wixiin dhigo inaad aragtid. Waxaa ka mid ahaa nin Anas ibnu Nadar la dhihi jiray, oo Anas ibnu Maaligii khaadimka rasuulka ahaan jiray adeerkii ah. Marka rag badanaa jiray, ragga qaarkood waa kuwii Uxud lagu dilay sidii Anaskaas oo kale. Raggii meesha laguma wadan dhammaynin. Marka weli rag dhallinyaro ahay u badnaayeen, aad uga xamaasaysnaa, xamaasad diineed u haysay, oo rasuulkii Allah oo maanta cadow la kulmay Oo iyagana garabkiisa ka maqan yihiin ay aada ugu xumaadeen. Marka waxaa haayay xamaaskaasi raggii asaga ah way raggan oo sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, Rabbi uu leeyahay waxay ka run sheegeen ballantay Allah u qaadeen. Raggii isaga ah, fa minhum waxaa ka mid ah man qadaa naxbahu, dad gutay. Maa macnaa naxbahu? Naxbiga asalkiisa luqa ahaan waa nafta. Naxbi haddii la yidhahdo, fulaan qadaa naxbahu haddii lagu yidhaahdo, macnaha wuu geeriyooday wey. Nacam, idan culamada qaar luqadaasay iska raaceen sida Jalaaleynka oo kale, man qadaa naxbahu ruuxuhu isku fasir waana ka baxay. Int badan oo kalena waxay ku fasireen naxbahu ballankoodii, ballankay qaadeen oo ay Allah u qaadeen. Qadaa way guteen, waa oofiyeen kuwan. Waxaa ka mid ah kuwo kaloon weli oofino, inay oofiyaana ku tala jiro oo sugaayo, kalkooda suganayo. Aan ku noqono marka, min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag ayaa ka mid ah, rag dhaafay wey, sadaquu ka run sheegay maa waxay caahaduu Allah, Allah kula ballameen, calayhi samayntiisa iyo calaa ficlihi, waxa samayntiisa Allah ay kula ballameen ka run sheegeen oo sameeyey. Fa minhum waxaa ka mid ah raggu man kuwa ayaa ka mid ah qadaa gutay naxbahu ballankiisii, ballankii uu qaaday, shardigii uu galay fuliyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa yantadiru sugayo, oynan weli u suuro gelin inay fuliyaan oo suganayo. Wamaa baddaluu ma ay bedelin marna mabda'ii iyo ballankay qaadeen ma bedelin tabdiilan, wax bedelitaan la yidhahdaba. Liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaaa aw yatuuba calayhim ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Liyajziya, imtixaankani Allah wuxuu u imtixaanay ilay muslimiin oo mu'miniin iyo munaafiqiin iskugu jira la imtixaanay. Hunaalika btuliya almu'minuun. Imtixaankan jihaadka laisku waajibiyey laftiisa imtixaana, waajibaadka diineed oo lisa saaray waa imtixaano loo kala saarayo kan iimaankiisa run yahay iyo kan riyada ka tahay. Imtixaankan marka Rabbi wuxuu idinku imtixaanay liyajziya, si uu uga abaalmariyo Allahu alsaadiqiina runlayaasha bisidqihim, runtoodii si uu uga abaalmariyo kuwa runta ka sheegay iimaankooda, siduu runtoodii uga abaalmariyo, oo wayucadiba u cadaabo u ciqaabo almunaafiqiina uurka gaalayaashuna in shaaa haddii uu doono inuu cadaabo, aw amasena yatuuba inuu ka towba aqbalo calayhim oo ay iimaan saxa la yimaadaan oo iimaankii waafajiyo. In Allaha kaana wuxuu yahay ghafuuran, alla dhaafid badan way, raxiiman oo naxariis badan. Nacam, arrintaasi waxaa laydinku waajibiyey gaalo isbahaysigooda laydinku imtixaanay in xumihiina iyo samihiina la kala saaro, runlihiina iyo beenlihiina la kala saaro. Mu'miniinta runta oo saadiqiinta ah, iimaankooda runta ah iyo camalkooda daacadda ah si loogu abaalmariyo. Munaafiqna gaalnimadiisa oo uurka ku haysto iyo beentiisa oo afka ka sheegana islaamnimada si looga ciqaabo. Waa haddii uu Rabbi doono ciqaabidiisa in lagu ciqaabo, waxay noqoni doonitaanka Allah inuu munaafiqnimadaas ku dhinto oo Allah sidaas u qadiro, aw yatuuba calayhimna in munaafiqnimadii uu ka towba keeno, Allah uu waafajiyo towba sax ah oo sidaa ku dhinto laga towba aqbalo. Liyajziya, Rabbi wuxuu sida uu yeelay oo idiin imtixaanay liyajziya Allahu, Allah si ugu abaalmariyo asaadiqiina runlayaasha Mu'miniinta iimaankooda runta ku sheegaya iyo ballankooda, bisidqihim runtooda siduu ugu abaalmariyo, oo wayucadiba u cadaabo almunaafiqiin, munaafiqiintana uga cadaabo, binifaaqihim munaafiqnimadooda uga cadaabo, in shaa'a haddii uu doono, khiyaarka Allah iska leh, aw amasena yatuuba calayhim inuu ka towba aqbalo oo towbadii uu waafajiyo munaafiqnimadii ka towba keenaan. In Allaha kaana wuxuu yahay gafuuran alla u dhaafitaan badan weeye dunuubta addoommadiisa ay galaan, ay litaa'ibiin kuwa dunuubtooda ka towba keenaya mid ka towba aqbal dambe dhaafid badan wey, raxiiman bicibaadihi addoommadiisana u naxariis badan. Naxariistiisa waxaa ka mid ah gef kastoy galaanna kuma qabto, mar alla markay galaan ciqaabta kuma dedejiyo, fursuu siiyaa ay kaga soo noqdaan ay kaga towba keenaan. Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayraa wakafa allahu almu'miniina alqitaal wakana allahu qawiyan casiiza. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. Aayadahana natiijadii dagaalkii wey, ghaswatu alkhandaq, duulaankii godka muslimiinta ay qoteen, ama alaxzaab isa soo bahaysigii xisbiyada gaalada dagaalkii ahaa, natiijadiisii buu inta Rabbi nooga warramaya. Wuxuu yidhi waradda allaahu, allaha wuxuu ku celiyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay, waa kuwii soo duulay, bigaydihim caradoodii buu kula celiyey, caradii iyo cuqdadii naceybkii ay qabeen way la noqdeen. Lam yanaaluu may gaarin duulaankii ay soo duuleen kumay gaarin khayran wax wanaag ah, way wax faa'iidooy gaareen ma laha, wax ka go'ay mooye waxuma kordhin. Kuwaana siday natiijadooda noqotay mu'miniintii lagu soo duulay aw. Wakafa allaahu, allana wuxuu ka kaafiyey almu'miniina alqitaala dagaal, dagaal inay galaanna mu'miniinta Allah ka kaafiyeyo, riixan wa junuudan lam tarahu alagu kaafiyeyba, wax soo gaarayba ma laha. Shakhsiyaad yaryaroo fallaaro oo waxay lisku tuurtuuray, tuurtuurkaas ku dhaawacmay sidii Sacd binu Mucaad oo kale uu ku geeriyan doono mooye, dagaalkii fool ka fool isuma gaarin. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay qawiyan alla awood badan, casiizan adkaada ah. Alqawiyu waalcasiizu isku macnow, alla awood badan, casiizan haddana adkaado, wax isaga noojin karo looga adkaan karaba aynan jirin. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax kaga baxsan karaaye aynan jirin. Nacam, inta kale yahuud maxaa qabsaday? Yahuuddaa looga warrami doonaa, kuwaana ku noqonno. Nacam, Allah wuxuu ku celiyey gaaladii soo duushay oo carab iyo cajam isugu jireen, bigaydihim caradoodii buu la celiyey, caradii ay qabeen iyo ciilkii way la noqdeen. Wax wanaag ahoy dagaalkii ka gaareenna ma jiro. Mu'miniintii ay ku soo duuleen oo ay dhibka la doonayeenna Allaaba dhibtii ka kaafiyey, dagaalba may gelin, Allah ciidankiisa ku kaafiyey. Waan ku noqday waradda allaahu, allaha wuxuu ku celiyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bigaydihim caradoodii buu ku celiyey oo la celiyey. Lam yanaaluu may gaarin khayran wax wanaag ah oo faa'iido ah ma gaarin oo dagaalkii kamay helin, balaashay kharash u galeen, bal raggaaba kaga dhintay. Wa kafa allaahu, allana wuxuu ka kaafiyey almu'miniina, mu'miniintii wuxuu ka kaafiyey alqitaala dagaal, dagaal inay galaan iyagoo tiro yar ciidankaas ka tirada badan ay dagaal la galaan Allah ka kaafiyey. Ciidankiisa ah oynan waajahi karin oy ka hortegi karaynin buu ku kaafiyey oo dabayl iyo malaa'ig ah.
Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay qawiyan wey alla awood badan, xog badan, casiizan ohoo adag, awood badan oo marna laga adkaan karayn. Wa anzala, Allah wuxuu ka soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuu caawiyey, hum axsaabtii kuwii caawiyey oo min ahlilkitaabi ahaa, min sayaasiihim difaacyadoodii buu ka soo dejiyey. Difaacyahoodii, dhifoosyadoodii aanan la gaari karayn buu Alle ka soo dejiyey oo ka soo saaray. Wa qadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim laabahooda dhexdooda alrucba, argagax buu ku tuuray. Fariiqan koox iyaga ka mid ah taqtuluuna waad laayaysaan, wa ta'siruuna waanaad qafaalaysaan fariiqan koox kale oo iyaga ka mid ah. Wa awrathakum, alla wuxuu idiin dhexeshiiyey ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum hantidoodii, iyo wa ardan ukhraa arro kale oo lam tata'uuha aadan weli ku joogsanin idinku. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay qadiiran mid awoodaay calaa kulli shayin wax kastaaba. Duulaanku kor waxa ka soo duulay oo Madiina dusha uga yimid waxay ahaayeen dhowr qabiiloo carbeed oo qabiilada waaweyn ah iyo laba jilib oo yahuud ahaa. Horey waxaan u soo taabanay yahuud inay saddex jibsin ku ahaayeen magaalada Madiina, saddex xaafadoodka kala deganaayeen, reer magaalka iyo maalqabeenka iyo ganacsatadana ayaga ahaayeen. Carabtana wixii ayaga u sheegeen un ay ku sheekaysan jireen. Waxaana leeyahay nimankan awowgooda beri hore dhulkan soo degay isagoo rajo ka qabo nabiga dambuu soo baxay inuu rumeeyo raaco. Ha ahaatee muxuu filay nabigaas inuu reer Banu Israa'iil ahaan doono. Markii uu soo baxay ilaa warka way hayeen siduu Qur'aanka Rabbi u sheegay, wa kaanuu yastaftixuuna min qabl falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Markii uu nin carab ee noqday oo carabka soo baxay ayaa lais yidhahda isla weyne ma carabaan daba kacayna oo diinu daba kacayna maanta meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo. Nimankan marka saddexdaas qolay ahaayeen, niman Qaynuqaac la yidhaahdo iyo niman Banu Nadiir la yidhaahdo iyo niman Bani Qurayda la yidhahdo ay ahaayeen. Qaynuqaac iyo Banu Nadiir waxay isbahaysi kula jireen Khasraj, duqoodana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Qoladan kale oo Qurayda la yidhaahdo reer waxay kula jireen iyaga Aws, duqoodana wuxuu ahaa Sacd ibnu Mucaad. Sacd marka wuxuu noqday nin mu'min ahoo mukhlis ah, daacad ah. Cabdullaahi ibnu Ubayina wuxuu noqday afka muslim uurka gaal. Labadii qol saddexdan qola marka dad aad yahuud waxaa lagu yaqaana ilaa taariikhda maanta isla weyne. Labadii qolo horeba waa annaga soo sheegnay markii ay gardarsadeen oo far soo dheeraati noqdeen in magaalada laga saaray oo laga eriyey. Labadaa qola labadaba markii uga badnaayeen hubkaa laga reebay, waxooda kale hantidooda kale way la baxeen, magaaladaas waa laga raray, Khaybaray u guureen. Xukunkaasna waxaa u dejiyey duqoodii Cabdullaahi ibnu Ubay. Waxaa magaaladii Madiine ku haray oo muslimiinta heshiis iyo ballan la lahaa reer Qurayda oo magaalada geeska degan. Colkani markuu magaalada soo dul degay, colka mudduu meesha deganaa bil ku dhowaad ay magaalada dul deganayn oo ay soo geli waayeen oo hadba meel undar ahoo aaf ahoy ka galan ay doonayeen. Marka raggii madaxda ahaa yahuud oo colkan abaabulkiisa lahaa waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray Xuyay ibnu Akhtab, Safiya oo xaaskii rasuulka ahayd aabbaheed aa ku jiray. Ninkan qoladan uu habeen u soo tallaabsaday, ninkii nimankan madaxda u ahaa ayuu u yimid, Kacab ninkii la dhihi jiray.
Marka Sacab Kacab awal cabaaru iska ahbiyey, markii dambe wuu qanciyey oo yidhi: waa maxa Muxamed iyo muslimiinta aad ka baqayso? Waa maxay baala kuga dhacday? War sharafaan ku wadaay, kuwan maanta laga takhallusaya, dareenka aad ka qabto waa maxay? Wax dambo ayagaba la arki maaye. Calaa kullin waa la qaatay. Muslimiinta marka coldhan koruu kaga soo duulay, kuwii magaalada la deganaana way ku biireen. Nacam, wax badan ay xisaab qaldantaye, kuwii soo duulay dulligooda aragnay, soo Alla dabeyl kuma dirin, soo kalema cararin. Ninkii Yahuuddan Qurayda madax u ahaa wuxuu ku shardiyey ninkii Xuyayi ahaa oo u yimid oo inuu dadkan ku biiro u taageero uula yimid. Wuxuu yidhi: hadday sidaan sida ka duwan wax ku dhacaan, shardi waxaa ah inaad adigana nala geshid dhufayskeenna, wixii dhib ahoona qabsanayna wada qabsadaan. Taxadir bay ahayd maahana wax la filay maaheen. Gaalo Allaa jabiyey, adigoo wada jira yimaadeen, ayagoo kala socdayna tageen. Nin waliba wuxuu is yidhi baxso, meesha waxbaa ka socdee, waa kala tageen. Yaa soo haray? Qurayda halkii baa looga tagay. Muslimiintii heshiiska la ahayna waa lagu diray. Arrintan dhacday weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam oga. Dagaalkii baa baxay, aa dhammaaday, ee gaalo way guurtay. Muslimiintii kaambigii dagaalka ay u diyaarsadeenoo godka agtiisa ah waa laga soo guuray, magaalada soo galay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guriga soo aaday, qabay soo bilaabay, hubkii oo dagaalka waa iska dhigay, isagoo qabaysanaa Jibriilku u yimid. Marka wuxuu yidhi: Maxamedow, hubkii ma dhigtay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaba annaga malaa'ig haddii nahay hubkii maan dhigin, haddaan ka soo laabtay buu yidhi nimankii eryintooda, raadkooda eryintooda haddaan ka soo laabtay, malaa'ig haddii aan nahay hubka maan dhigin. Rasuulku wuxuu yidhi: Jibriilow, ilaa ayna, xaggee? Wuxuu yidhi: Qurayda ra'sul kufri, madaxa gaalnimo Quraydow. Rasuulka waxaa loo sheegay inuu saacadda amar bixiyo. Isku markaasuu saacad saxaabadii amaru bixiyey. Waa goorma? Duhurna waa la tukaday, casarna lama gaarin. Wuxuu yidhi: haddaba ruuxii Allaha iyo rasuulkiisa rumaynayo casir yuunan ku tukanin Qurayda dhexdeeda waxaanan ahayn. Raggii waa la gurmaday, waa la firdhaday, raxan raxanaa loo baxay si loo kala fudud yahay. Casirnaa dhexdad ku qabtay, waxaa la isku qabtay aan tukanno iyo ilaan Qurayda ka gaarno tukan mayno. Waayo rasuulku wuxuu ahaa warkiisa ruuxii Alle rasuulkiisa rumaynaya Qurayda waxaanan ahayn yuunan ku tukanin, soo mahayn? Hadal nina si u yiri, maxaa la dheh? Nina si u qaaday. Casirkii haddii la galay, rag waxay dhaheen: waa rasuulka salaada dibdhigu uma jeedine, hala degsado, degdegsado unbuu jeeday, degdeg ha loo baxo. Qaarna waxay yidhaheen: maya, ereygii rasuulka muxuu ahaa? Qurayda dhexdeeda waxaa dhaheen yaan lagu tukan, soo maha? Bas kuwana waa tukadeen, kuwana waa socdeen, ma tukanin ilaahay Qurayda ka tageen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay qolana ma canaanan, qolana kuma canaanan arrintaa. Calaa kullin Quraydaa la duldegay, muddaa la kor fadhiyey. Ayagana waxay lahayn ciidan kan muslimiinta aan waxweyn ka yareen, 700oo nin oo gaashanqaad oo dagaalamaysa ay qabeen. Dhufeysyaa u xirnaa, dhufeysyaa la kor degay, dhufeysyaha la kor degay, tuurtuur waxay la isku tuurtuuraba. Markii dambe way adkaysan waayeen, mar hore waa is yara geejiyeen. Markii dambe waxay oggolaadeen xukun muslimiinta. Xukunkan waxay u doorteen Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad waxay uga dooranayaan waa duqii reer Aws, ayagana Aws ay isbahaysi la ahaayeen. Halkaas ama isbahaysigiinii hora xoogaa idinkugu beer jilcay leeyihin. Sacd markaas waa dhaawac. Dagaalkii Khandaqa fallaarihii godka ka kor lisaga tuuray ayaa ku dhacay oo dhodhonkaa kaga dhacay oo dhaawac weyn ku yaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sacd uu soo yeray, Waa la keenay. Markii la keenay wuxuu yidhi, Sacdow, qoladaani aday ku soo dalbatay, xukunkaaday dalbatay, waa ku kaaya. Sacad wuxuu yidhi, hadalkayga ma lagu go'aya? Waa lagu go'ayaa. Ma lagu go'ayaa? Waa lagu go'ayaa. Ma lagu go'ayaa? Waa lagu go'ayaa. Markaasuu yidhi, dadka halkan jirana waa lagu go'ayaa. Markii dhanka rasuulka, dadka dhankan jirana waa lagu go'ayaa. Bas wuxuu ku xukumay qoladii reer ow Sacda yaro hoos ordordeeno, hoos ordordeeno. Marka Sacad wuxuu ku yidhi hal erey oo kooban, jumlo gaabanuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi, Sacad soo uma gaarin maalintii qof eeddiisa uusan alla uga baqi, waxaan alla ahayn uga baqi lahayn, alla maalintii uga cabsan lahayn qof eedeyntiisa soo lama gaarin. Markuu sidaa yidhi way ka rajabeeleen, waa ka kala tageen. Waxay ogaadeen Sacad wixiise inuu iimaan go'an yahay. Bas Sacad wuxuu ku xukumay in gaashaanqaadkooda la laayo, wixii maanti'ana qafaa laga dhigo. Qorayda intee u dambaysa waxaad ogaataan adaan ogeen ayaga waa ogyihiin maanta, adaan ogeen ayaga maanta waa ogyihiin. Wa calaa kullin tan way marka nimankan dhufeys ay ku jireen, dhufeyska ay ku jireen waa kii ay muslimiinta la galeen oo heshiiska ahaa. Heshiiskaa soo jira ay muslimiin kumay soo duuleen. Heshiiska yaa jebiyey? Haddii heshiiskii jebiyeen, dhufayskii iyo difaacoodii ayagaa iska saaray, ayagaa meel bayla iskeenay. Waa tan uu Rabbi leeyahay waxay Allah ka soo saaray min sayaasiihim dhufeysyadoodii. Dhufeysyada waa heshiiskii ay muslimiinta kula jireen. Kuwii hore haddii khaybe lagu celiyey oo ay fashil ku noqdeen, kuwanina waa kuwan. Wa anzala, allaha wuxuu ka soo dejiyey, anzala faacilkeeda waa lafduljalaala oo meesha ku jirto, aladiina kuwa daaharuu ku caawiyey, hum gaaladii soo duushay ku caawiyey, oo min ahlilkitaabi ahaa, kuwii caawiyey oo garab u noqday oo ahlu kitaabka yahuud ka tirsanaa, Allah wuxuu ka soo dejiyey min sayaasiihim dhufeysyadoodii, dhufeysyadoodii ama difaacyadoodii buu Rabbi ka soo saaray. Nacam, oo ayagaa muslimiin ballankii uga baxay dhufayska u ahaa. Waa mid labaad. Waqadafa fii quluubihim arucba, way dagaalami kareen ilaa muddo, way dagaalami kareene, haddana Allah ayaa quluubtooda ku tuuray alrucba, cabsi, argagaxaa lagu riday oo xubnahoodiiba la xoog beeleen. Markaa fariiqan koox ayaga ka mid ah taqtuluuna waad laynaysaan muslimiin, waa gaashanqaadkoodii. Wa fariiqan aakhara, koox kalena ta'siruuna waad qafaalaysaanoo waa maatidii. Taas yaa ku ciqaabay? Allah. Intaa waxaa dheer, wa awrathakum, Rabbi wuxuu idiin dhexal siiyey muslimiin ardahum dhulkoodii ay degganaayeen, wa diyaarahum daarahoodii iyo guryahoodii, wa amwaalahum hantidoodii oo dhan oo ay beerahoodii ku jiraan, iyo wa ardan carro ama dhul lam tata'uuha aadan ku joogsan weliba. Waa Khaybara oo markii dambe haddana la furan doono oo hantidii muslimiinta ka heleen la oga. Wa ardan arro kale oo lam tata'uuha weli aadan ku joogsanan cagta saarin buu Rabbi idiin dhexal siiyey. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay qadiiran mid karaway calaa kulli shayin wax kastaaba. Nacam, wuxuusan alle karaynin oo adduunkan ka jira maba jiraan. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي، آيadaha waa badan yihiin ilaa laga tago wa ina almuslimiin aan kala qadqaadno.
Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahow, qul waxaad ku tiraahdaa liaswaajika haweenkaaga, in kuntunna haddaad tihiin haween turidna kuwa doonayo alxayaata addunyaa noloshaan adduunya iyo wa ziinatahaa quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna mutco aan idin siiyo, wa usarrixkunna aan idiin sii deeyo saraaxan sii dayn jamiilan oo wanaagsan. Wa in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonayo Allaha wa rasuulah, Allaha iyo rasuulkiisa rilahooda kuwa doonaya, waaddaara alaakhira daarta aakhara oo janno ah kuwa doonaya haddaad tihiinna, fa ina Allaha acadda wuxuu u darbay lilmuxsinaati ixsaanfalayaashu oo minkunna idinka ah ajran uu u darbay cadiiman oo weyn. Nacam, aayaddan aayatu takhyiir ayaa loo yaqaanaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku kala dooriyey haweenkiisu. Waxay ahayd muslimiintu waxay dhibaato soo maraanba, markii dambe alxamdulilah waa la dhargay, waa la ladnaaday, amni baa la helay, dowladaa la helay, qaniimo fara badanaa la helay, waa la dhargay, waa la ladnaaday, guryo qurux badan iyo gogollo qurux badanaa la iibsaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam se baasha adduunye la yidhaahdo agtiisa qiimo kama lahayn. Waa kii yidhi maa lii walidunya, war aniga adduunye maxaa naga dhexeeyu yidhi, adduunya waxaan kala mid ahay buu yidhi musaafir geed harsaday oo ka carraabay ayaan kala mid ahay. Haweenkasee sidaa may doonine, sida magaalada dadka ka yahay loo raaxaysto, guryo wanaagsan iyo gogol wanaagsan loo gataaye ayay damac ka galeen. Maalinka dambe way kulmeen oo rasuulku ay u tashadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa siduu dadku u nool yahay inaan u noolaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaasi ma jeclaysan. Nacam, isagoo arrintii la fikiray buu Rabbi xalkan keenay. Waxaa lagu yidhi nabigan sharafta lahow, haweenkaada waxaad ku tiraahdaa haddaad adduunyo doonaysaan warkaaleya aan idin sagootiyo, adiinba sii daayo adduunyo waxaad calaf ka heshaan iyo ragba kale meeshaad ka heshaanba. Haddiidse alla iyo aad doonaysaan rasuulkiisa inaad raallo gelisaan oo daarta aakhara oo janno aad gashaan aad doonaysaanna, idinkaas oo kale Allah wuxuu u diyaariyey ajran cadiiman. Labadan qolo kala doorta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u yeeray, mid miduu uga yeeray, wuu kala dooriyey. Nacam, mid miduu uga yeeray, Caaisha ku bilaabay, mid waliba waa khiyaar geliyey. Wuxuu yidhi aayadahanuu Rabbi aayaddanuu soo dejiyey waa ku dul akhriyey. Mid waliba waxay tidhaahdeen aniga Allah iyo rasuulkiisa iyo addaar alaakhiraan doonayaa. Nacam, idan aayaddan waa tii lagu khiyaar geliyey. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahow, qul ku dheh liaswaajika haweenkaaga xaasaska ku ah waxaad ku tiraahdaa in kuntunna haddaad tihiin haween turidna kuwa doonayo alxayaata addunyaa noloshaan adduunyo oo liidka iska ah iyo wa ziinatahaa quruxdeeda, xashaashkeeda, biriqbiriqteeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya, umatickunna mutco aan idin siiyo. Mutcada waxaa weeye meher hore u siiyey laguma laha, laakiin waa sagootin, gacan marin wey. Umatickunna mutco aan idin siiyo, idin sagootiyo, wa usarrixkunna aan idiin sii dayo, aan idin furo weeye, saraaxan sii dayn jamiilan oo wanaagsan. Wa in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonayo Allaha iyo wa rasuulahu, Allaha iyo rasuulkiisa rilahooda kuwa doonaya haddaad tihiin, Wadaara alaakhira, daarta aakhira oo jannaa kuwa doonaya haddaad tihiin, waxaad ogaataan fa ina Allaha acadda wuxuu u darbay lilmuxsinaati haweenka samafalo oo minkunna idinka idinka mid ah, ragaa maray oo minta tabciidya laga dhigo, ama minkunna idinka ah, idinkiinan samafalayaasha ah, Allah wuxuu u darbay ajaran cadiiman oo weyn ayuu u darbaye. Haddaba idinka kala doorta ajarkaas weyn oo Allah u darbay muxsinaadka iyo adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda idinka kala doorta. Waxay doorteen Allah iyo rasuulkiisa rilahooda iyo daarta aakhira oo janno ah. Yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Yaa nisaaa annabiy, nacam, haweenkii nabigow, man qoftii ya'ti la yimaado, ruuxii la yimaado oo minkunna idinka idinka mid ah, bifaaxishatin xumo la yimaado, mubayinatin ohoo cad, yudaacaf lahaa waxaa loo lablaabayaa qoftaasi alcadaabu dicfayni, laba jibaar ayaa loo lablaabayaa. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa cadaabka in loo laba jibaaraa yasiiran mid ku fudud way cala Allah, alla dushiisa mid ku fudud way, kuma cusla Allah inuu cadaabka u laablaabo. Nacam, haweenkii nabigu ruuxiinii la timaado xume, xumay ay la imaan kartaa haweeney uu nabi qabo zana kuma jirto, zana kuma jirto, xataa hadday gaal tahay haweeney uu nabi qabo ma macsiyaysato. Allaa dhowra, gogosha nabigaa lagu dhowraa. Marka xumaanta ay la imaan karaan waa un caasinimo iyo madax adeeg iyo marka waxaas way maahane lama imaanayaan. Xumaanta loo jeedo zana kuma jirto, akhlaaq xumada kuma jirto. Marka yaa nisaa nabiyan ku noqday, nabiga xaasaskiisa ama haweenkiisow, man midii ya'tii la timaado oo minkunna idinka idinka mid ah bifaaxishatin xumo la timaado, xumadaasoo mubayinatin ohoo cad la timaaday, yudaacaf yudacaf labada waa la akhriyey, bal qiraa'a saddexaadaa jirta oo nudacif ah. Nuun haddii la akhriyo alcadaaba ayay noqonay, mafcuul ay noqonay, haddase waa naa'ib alfaacil. Yudacaf akhrisaya iyo yudaacaf akhrisaaba waxaa loo lablaabi way lahaa qoftaasi caasisay xumaha la timid alcadaabu ayaa loo lablaabay. Waxaa loo lablaabayaa dicfayni, laba jibaar. Dadka kale inta la cadaabo labadeedu wey, laba jibaarkeed ayaa la cadaabi. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa in cadaabka loo lablaabo ah cala Allaahi alla korkii yasiiran mid ku fudud oonan ku cusleen weeye arrinkaas. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Waman mid ruuxii yaqnut ateeco allaha u hoggaansamo, yaqnut lilaahi warasuulihi ruuxii ateeco u hoggaansamay amarkooda oo minkunna idinka ah ama idinka mid ah, wa tacmal samaysaaye saalixan wanaag samaysaay, nu'tihaa waxaan siinaynaa ajrahaa ajarkeeduna maratayni laba jeer, laba jibaar. Wa actadnaa lahaa waxaan u darabnay risqan quud kariiman oo wanaagsan. Risqi kariima haddaad qur'aanka ku aragtid oo annaga nayr culammada waxay u badan yihiin jannaa lagu jeedaa, aayadda kalena kulli waa iswataane ayadaan ku koobnaan. Nacam, ruuxiinnii allah iyo rasuulkiisa ateeco u baari noqdo oo camal sanna la yimaado, Rabbi wuxuu yidhi nu'tihaa waxaan siinaynaa, yu'taa lama dhihin, waa la siinayaa ma la dhihin. Rabbi wuxuu yidhi waa nu'tihaa waxaan siinaynaa ajrahaa ajarkeeda waxaan siinaynaa laba jeer. Mid waxaa weeye taacadii Allah oo allaha ateecday oo amarkiisa fulisay, midka kalena waxaa weeye taacadii rasuulka oo ah rasuulkeedii zawjkeedii haddana.
Amarkiisii labada ajarood ayay leedahay. Waxaa intaa dheeraad ah, waxaan u diyaarinay oo iyadoo lala sugayaa risqan kariiman, risqi janna ayaanu diyaarinay. Ku noqon waman ruuxii yaqnut ateeco way u hoggaansamo lilaahi iyo warasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa ateeco u hoggaansamaa. Lafdiga qunuud la yidhaahdo macaani fara badan oo ku yimaada, macaani 10 ka badan ayuu ku yimaadaa. Marka meeshaasi waa u hoggaansanaan. Afaman huwa qaanitun aanaa alleyli, khushuuca waa noqdaa, hoggaansamidda waa noqdaa, xasiloonta iyo deganaanta waa noqdaa, ducada waa noqdaa, wax badan uu qunuud ku yimaadaa. Tanse waa u hoggaansamid. Waman ruuxii yaqnut ay yutic waay ateeca u hoggaansamaa lilaahi wa rasuulihi, oo minkunna idinka idinka mid ah haweenkiinow, oo watacmal samaysa haddana camalan saalixan, camal wanaagsan, cibaado saxan la timaado, nu'tihaa waxaan siinaynaa qofta ajrahaa, ajarkeeda waxaan ku siinaynaa maratayni, laba jeer, laba jibaar ayaanu siinaa. Wa actadnaa waxaan u darabnay lahaa iyadaasi risqan ayaan u darabnay, arsaaq kariiman oo sharaf leh oo risqi janna ayaan u diyaarinay. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Yaa nisaaa annabiyi, haweenkii nabigow, lastunna ma tihiin ka axadin qof la mid ma tihiin oo min annisaa'i haweenah. In haddii ittaqaytunna aad baqtaan ood alla ka cabsataan, haween la mid ma tihiin, waad ka sarraysaan. Ee falaa takhdacna, ha u jilcinina weeye, ha jilcinina bilqowli hadalka ha u dibcinina way ragga markaad la hadlaysaano, oo fayatmaca uu hunguriyeeyo hadalkiinaa jilicsan alladii midka fii qalbihi maradun, laabtiisa cudur ku jiro, maradu shahwa ay ku jirto ama maradu shaki nifaaq. Wa qulna dhaha oo ku hadla qowlan hadal macruufan oo wanaagsan oon isu jilcin ahayn ku hadla. Wanqarnaha ku dambayso. Haddana markii labaad ayagaa loo yeeri yaa nisaa annabiy, waxaa la yidhi haddaad Allah ka baqdaan, ila aayadda hore waxay ahayd waman yaqnut minkunna lilah, ruuxiinii Allah ka baqoo u hoggaansamo. Intan waxaa la yidhi haddaad Allah ka baqdaan, wax haween ah oo idinla ekaysan karo ama aad lamid tihiin ma laha, dhammaantood waad ka sarraysaan. Waay gurigii nabinimo, gurigii waxyiga ayaad ku nooshiinood joogtaan. Haddaadse baqdaan bood alla ka cabsanaysaan, wax haween oo idinla mida ma jiraan, dhammaantood waad ka heer sarraysaane. Ragga markaad la hadlaysaan, falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha u jilcinina. Waa la yaqaanaa hadalka laysu jilciyo laysu qoslo aanfada bilowgeeda wey. Hadalka ha u jilcinina ragga oo markaas mid laabta ka buko oo hunguri haween hayo ama shaki munaafiqnimo hayso way hawe idinka gasho wey oo idin hunguriyeeyo. Bal markaad hadlaysaan qowlan macruufan, hadal wanaagsan ku hadla. Hadalka wanaagsan waa hadal caadi ah, hadal caadi ah oo inaan isu jilicsanaan iyo hadal isu nugleyn aynan ku jirin. Waan ku noqnayaa nisaaa annabiyi, haweenkii nabigow, lastunna ma tihin ka axadin qof la mid ma tihin oo min annisaa'i haweenba ah. In haddii ittaqaytunna aad baqdaanood alla ka baqdaan, sida musxafka ku calaamaysan yahan ku raacay jumladaas, in ittaqaytunna waxaad raaci karaysaa falaa takhdacna, oo aad joogsatid yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, la mid ma tihiin. In ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl. Laakiin sida loo badan yahay musxafkaa ku tusinaya meeshu calaamada saaray, calaamat alwaqf. Falaa takhdacna, maadaama aad Haween idin la mid ah aynan jirin ood ka wada sarraysaan haddaad Allaba ka baqdaan, falaa takhdacna, ha u jilcinina wey, ha jilcinina bilqowli, hadalka ha jilcinina markaad ragga ajnabiga la hadlaysaan. Haweenayda hadal u jilcin waxaa laga rabaa lamaankeeda, ninkeeda. Nacam, ayagaasa isu doonaya in hadal la isu jilciyaan, laakiin ragga kale hadalka caadiga ah inay hadal uga dibciso looma baahna. Idan ha jilcinina way bilqowli, hadalka markaad ajaanibta la hadlaysaan, oo fayatmaca u hunguriyeeyo alladii midka maradun cudur uu fii qalbihi laabtiisa ku jiro, marad haween jacayl uu ku jiro ama marad munaafiqnimo uu ku jiro. Wa qulna, dhaha oo ku hadla, qowlan hadal macruufan wanaagsan oo toosan oo caadi ah, oo hadalkii caadiga ahay aan ka duwneen kuwal hadla. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna alsalaata waaatiina alzakaata waaticna allaha warasuulah inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathira. Nacam, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma ina allaha kaana latiifan khabiira. Waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda ku sugnaada, walaa tabarajna, ha isu bandhigina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida bandhigitaankii jaahiliyadii hora siday isu bandhigi jireen ha isugu bandhigina. Wa aqimna asalaata, salaadana ooga, wa aatiina, dhiiba ama bixiya, azakaata, wa aticna, u hoggaansama Allah wa rasuulahu, amarkooda u hoggaansama. Inamaa un yuriidu allaahu, rabbi wuxuu doonayaa oo amaradan idin siinayaa, liyudhiba, inuu ka tiro ama ka qaado, cankum xaggiina arrijsa, xumaha, dembiga inuu idinka tiro. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, reerkii gurigow, Allah wuxuu doonayaa amarkaan idin siini inuu xumo idinka tiro oo wayutahhirakum, idin nadiifiyo, tathiiran, nadiifin buuxdo oo kaamil ah inuu idin nadiifiyo, idin sharfo. Wadkurna, xusa, aayadda kale raacay, xusa ama xusuusta maa waxa yutlaa lagu akhriyo fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda har iyo habeen, oo min aayaati illaahi qur'aan ah waalxikmati sunno ah. Bal xusuusta yaa idinla haysta wanaagga iyo sharafta. In Allaha kaana wuxuu yahay latiifan, alla u turid badan ama xoog ogaal ah, khabiiran haddana xeel dheer ah. Nacam, waxaa la yidhi guryihiinna jooga. Ha la yidhahda yaa yidhi, yaa dhahaya? Waayo qofka dhahaya ma wadaadaa, ma gardheeraa, ma asal raac baa? Yaa yidhi guryihiinna jooga? Allah hadduu sidaa yidhi, Amnestina sidaas tiraahdo, ni mateso, maxaana la gudboon? Naxnu fii muftaraqi ariiq, kala beyrkii baan joognaa. Ama waddada Allaan qaadanaynaa ama waddada shaytaankaan qaadanaynaa. Xaq iyo baatil waxa kama dhexeeyaanba. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Allaan raaligelinaya iyo addoonaan raaligelinaya, weliba gaalaan raaligelinaya, isku heli maysid. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Qowlullaahi xaqun wa sidq, marna ma baaqanayo. Marka muslimiin aan iska daynin labaclabac. Ya waxay Soomaalida dhehi jireen, hal laba geel jecel dhexdooda dhurwaha ku cunaa. Ya inaan kuwaana ahaano, kuwaana raaligelino, waxaan aqligelayno. Calaa kullin, amarka Alla waa kaa, waa cad yahay, ma qarsoona. Gabdhaha muslimaadkahow, guryihiina jooga, dan laga maarmaana inaad u baxdaan mooye.
Danaha laga maarmaanka way badan yihiin. Dan laga maarmaaneed u baxdaan mooye, guryihiina jooga. Nacam, danta siyaasa ma ku jirtaa? Kaambeen ma ku jiraa? Hadda waxaa intii waa meeshii waa dhaafayo. Meesha waxaa isku hayaabaa laba qaruun ama laba qowmiyadood oo cadaawo ku dhexayso, kuwana rag la yidhaahdo, kuwana haween la yidhaahdo. Waxaa la isku haystaa hoggaankii adduunyada. Dadkii isdhalay oo wada dhashay oo isu dhaxay meelaa jiraanba lama yaqaano. Mala dagaalamayso, idaacadaha isku haysato baa hadda dunadiiba hoggaamin haysa, oo qoondadii haweenka haddaanan la helin waa dulmi. Sooma maqashaan maalin walba? Allahu akbar. Waa iska socotaay, iska wad. Marka guryihiina jooga waa kow, hal amar wey. Labaad, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ma huwa aljaahiliya? Jaahiliya markaad fasirtid waxay noqonaysaa diin la'aan. Diin la'aantii islaamka horteeda jirtay, isbandhigitaankii haweenka ay isu bandhigi jireen oo jirkooda ragga u muujin jireen, sidaa ha isu bandhiginuu Rabbi leeyahay. Tabarujka waxaa soo gelaya isdhexyaac, isdhexyaacaanba la kala ahayn. Muslima hadda ragga waxaa weye siday ragga garbaha isu qabsadanaya, hadda baryahana gabdhaha iyo wiilashana garbaha isu qabsadaanba. Siday labada gabar garbaha isu qabsanayaan ayay raggan raggii gabdhahan isu qabsadaan baryahan. War waxaan waa sidee? Hadda waaba la dhaafayba. Ninkii yidhahdana waaba nin waalanoo, xaggee buu ka yimid? Ma qoladii shiinka ka bilaabanaysa? Wa calaa kullin, amarkii Allah weeye, kii qaato asay u roon tahay, kii diidana asay u daran tahay. Laba arrimood wey marka. Ficilka hore, amarka hore wuxuu ahaa guryihiina jooga. Amarka labaadna wuxuu ahaa say iisu qaawiyaan naagihii gaalada iisu qaawiyina. Amarka saddexaadna waxaa weeye salaada ooga. Afraadna waxaa weeye sakada bixiya. Shanaadna waxaa weeye Allah iyo rasuulkiisa amarkooda raaca oo qaata. Nacam. Kadibna wixii intaas loo amray oo aayadda Rabbi gadaal uga fasiray cillada sababtuu sheegay. Aan ku noqonay waqarna, ku sugnaada way oo jooga, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda. Lafdigaas carabka saare dhadhame. Fii buyuuti rijaal miya? See la dheh? Aayadda guryihiinna may dhehaysa mase guryihii ragga jooga ay dhehaysa? Ya hadda waxaa loo bedelay haweenka ragga addoonsada oo guryaha ku dhex celiya. Alla muxuu dhehaya? Guriga idaa leh Allaa siiyey. Waa suuragal annaga ragga inaan dulminno, dulan dhankeenna waa ka dhacaya, laakiin diinta Ilaahay dulmi kuma jiro. Allaha addoommadiisa isaa wada abuurtay, isaa wada irsaaqa, isagaana wada abaalmariya, addoommadiisa oo kalema eexanaya. Laakiin dulmiga dhexdeenna waa ka dhaci karaya. Dad haddii aan nahay, gaar ahaan rag haddii aan nahay, dulmiga dhaqankeenna weli dulmiga waa ka buuxa. Ha ahaatee gaale inta waa ka qaadayo, dulmigii waxay saartay diinta. Guryihiinna dhadhanso, waqarna, ku sugnaada oo jooga way, fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda. Walaa tabarajna, ha isu muujinina oo isu bandhigina. Tabaruja waa masdaru tashbiih, ka tabaruji aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii diin la'aantaheedoo hore isu bandhigitaankeedii, isqaawinteedii oo kale isu qaawinina. Wa aqimna, ooga, asalaata, wa aatiina, bixiya, azakaata, wa aticna, ateeca oo u hoggaansama Allaha iyo wa rasuulahu, amarkooda u hoggaansama oo ateeca. Inamaa in kale maahin keliya yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu doonayaa oo intaanu amar idiin siiyey wuxuu dooni liyudhiba, inuu qaado, cankum, idinka xaggiina uu ka qaado oo ka tiro, arrijsa, xumaha, dembi inuu idinka taruu doonaya, inuu dembi idinka qaado buu Rabbi dooni. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti waa munaadaa xarfunadihiisii xadfan yahay wey. Yaa ahla albeyti way reerka gurigan rasuulkow, Allah sidaasuu idinla doonaya. Oo haddana wayutahhirakum, idiin nadiifiyo.
Tathiiran nadiifin buuxdoo kaamil ah oo idiin nadiifiyo ayuu doonayaa. Wadkurna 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 xusa oo akhriya ama xusuusta oo xusuusnaada maa waxa yutlaa lagu akhrinayo fii buyuutikunna guryihiina dhexdooda. Wadkurna xusa ama xusuusta maa waxa yutlaa lagu akhrinayo fii buyuutikunna guryihiinna dhexdooda oo min aayaatillaahi qur'aana waalxikmati sunna ah. Labadaas xusuusta waa labada Allah idinku sharfay in gurigiina uu ahaa, guryihiina ay ahaadaan kuwii waxyiga Allah ku soo degayey, qur'aan iyo sunnaba. Waa laba aan kala harayn, waa labada maanta laisku cambaaraynayo la yidhahdo hebel waa asal raac. Xataa weydin mayno asalkan oon raacay waa kee, weydinba mayno. War kii asal raac ahaa ama asal raac miyaa tahay adiga haddii lagu yidhaahdo maya maya maya, hadaad anu muslimiinta caadiga ahaan ahay, maba rabtid, maba weydiinaysidba asalkan waa maxay aad sheegaysid. Waa asalkan diinta as-aaskeeda ah labadaa wey. Idan xusuusta weeye labadaa oo aad nasiib u yeelateen in guryihiina lagu dhex akhriyo aayaadkii alla oo qur'aanah iyo walxikmati oo sunna ah. In Allaha kaana wuxuu yahay latiifan. Ludfiga laba macnuu ku imaanaya. Mid waxaa weeye naxariis u turitaan weeye ama u dhimrin saa u taqaanid. Midka kalena waxa weeye xog hoose ogaalkeeda ku fara dhuudhuubni wey. Mufasiriinta qaar wuxuu maray xog ogaalkaas, qaarna waxay mareen lutfiga naxariista ah. Idan in Allaha kaana wuxuu yahay latiifan, waa alle xog ogaal ah, sirtiina oo dhan og, ogaalkiisa intee bal og yahay, haddana khabiiran ogaalkan ku xeel dheer weeye, waxba idinma qarsoone, ha isqaldina ee ka warhaayo. Inta ayaan iskaga joogsanaynaa, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.